Jaamacadda Muqdisho oo ka mid ah jaamacadaha ugu tayada sare ee dalka ayaa maanta ardayda Soomaaliyeed ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan kuliyadda beeraha oo arday badan oo Soomaaliyeed ay ka aflaxeen. Cabdixamiid Salaad Xasan oo ah bare sare kuliyadda beeraha ayaa ardayda Soomaaliyeed u sheegay inay muhiim u tahay kuliyaddan. Sidoo kale, Ustaad Cabdixamiid ayaa sheegay in ardayda kuliyaddan bartay ay heleen fursado badan oo noloshooda wax badan ay ugu bedeleen.
Magacaygu waa Cabdixamiid Salaad Xasan, ka mid ah barayaasha cilmiga beeraha wadanka Soomaaliya, gaar ahaan magaalada Muqdisho, ka haysta darajada master degree cilmiga beeraha, khibrad ilaa iyo 5 sano barida haysta. Waxaan rabaa inaan waxyar aan ifiyo ama aan ka hadlo muhiimadda cilmiga beeraha uu leeyahay wadankeena Soomaaliya. Adduunka waxaa waaye horta waxyaabaha hadda ama cunto laga samaysto ama lagu tiirsan yahay 80% waa geed ama beerahaasaa laga sameeyaa. Annaga Soomaaliya markaa usoo noqono, waxaa la dhihi jiray waxaan leenahay dhul beerasho ku habboon oo gaarayo 8.2 milyan oo hektar, taasoo run ahaantii hadda aan aaminsanahay inay ka badan tahay, because waayihii hore dhulka waxaa la xisaabin jiray oo ama webiyada leh ama roobaadka wax lagu beero, laakiin waayahan waxaa soo ziyaaday dhul badan oo bacaad ah la tijaabiyey, wax badan lagu beeri karo. Masaafada inay intaa ka badan tahay baa soo bixi karta. Ta kale, haddii lagu tiirsanaado cilmiga beeraha, waxaa waayo wuxuu yareyn karaa faqriga iyo gaajada. Waxaa la gaari karaa sugnaanta cuntada haddii wax soo saar kor loo qaado. Wadankeena wuxuu ka mid yahay waxyaabaha ilaha dhaqaale ugu muhiimsan, xoolaha iyo beeraha iyo kalluumeysiga lagu tilmaamaa. Adduunkana wadan ma horumaro, wuxuu ku horumaraa wax soo saarka beeraha. Marka annaga waxaad moodaa inaan cilmigeed aada loogu baraarugsaneyn. Wax soo saarka wuxuu ka qayb qaataa dhinaca beeraha waxa loo yaqaano GDP-ga wadan wuxuu ka qayb qaataa adduunka hadda markii la fiiriyo 20 ilaa 66 bay sheegaan oo GDP-ga adduunka inuu ka qayb qaato wax soo saar. Waxay ku xiran tahay hadba wadanka suu ugu faa'iideysto, gross domestic production suu ugu faa'iideysto ay ku xiran tahay. Marka wax la soo koobi kara ma ahan muhiimadda cilmiga beeraha uu leeyahay bulshada, gaar ahaan yareynta faqriga iyo gaajada. Waxaa waayo waxay yidhahdaan Soomaalida, qof kufay dhul ku tiirsadaa, micnaheeda laga wado qofka haddii faqri iyo waxyaabaha soo wajahaan oo wax soo saarka uu xooga saaro, meeshaasuu micnaha u baxsan kara hadhow. Marka cilmiga beeruhu muhiimadaas uu leeyahay iyo muhiimad intaa kasii badan. Waxaan aada ugu dhiirigelin lahaa bulshada Soomaaliyeed inay cilmiga aada u bartaan, la aamino awoodda iyo khayraadka Ilaahay uu nagu manaystay dhanka beeraha iyo xoolaha in aada loo barto. Waxaa waayo waxaa jirto Jaamacadda Muqdisho inay hadda soo kordhisay kuliyadda cilmiga beeraha. Qofkii rabo kuley inuu ka faa'iideysto oo ardayda hadda soo qalin jebisay waan ku dhiirigelinaynaa. Kuley waxaan ahay aqoon-yahan u taagan markasto bulshadiisa dhinaca cilmiga beeraha inuu ka wacyigeliyo meel kasta ay joogaanba, xor u ah meel kasta inuu yacni cilmigaas si free uu ku gaarsiiyo ayaa aan ahay. Marka insha Allahu waxaan ku dhiirigelinayaa dhammaan inta danaynayso cilmigaas beeraha inay xoogga saaraan, ay bartaan, ay kusoo biiraan jaamacadda kuliyadda beeraha. Marka waad mahadsantihiin, intaasaan kusoo gabagabeynaya.
Jaamacadda Muqdisho ayaa sanad walba soo saarta arday tiro badan oo aqoon-yahano ah, iyagoo aqoontooda ugu adeega bulshada Soomaaliyeed.